قلبي لبيت ربي، عن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم صلاة الله وتسليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, weli waxaan ugu jirnaa barnaamijkeenii booqashada xarameynka. Waxayna soo gaarnay darsigii lixaad. Waxaan shantii dersi ee aan soo dhaafnay kaga soo hadalnay Maka, khasaa'isteedii iyo fadaa'isheedii guud ahaan, yani markii yani maarata inta ay ka qaybooda ka kooban tahay, wixii fadli ah ay lahaayeen iyo khasaa'istii ay lahaayeen. Darsiganana wuxuu noqon doonaa qeybta labaad oo ah adkaar. Meelaha qaar marka la joogo maxaa la akhrinayaa? Masaajid marka la gelaya maxaa la akhrinayaa? Mawsuusa markii la cabay maxaa la akhrinayaa? Buuraha ama marka la turo maxaa la akhrinayaa? Darsigeena intaasuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Adkaarta baan u hadli doonaa. Maxaa adkaar oo la akhrinayaa? Kow, waxaan ka hadlaynaa bawaab Masjid Alxaraam, albaabaha Masjid Alxaraam marka la gelaya maxaa la akhrinayaa? Waxaa leeyahay Masjid Alxaraam marka la gelaya adkaar u khaas ah oo ku soo aroortay ma jirto. Marka Masjidulxaraam la gelaya adkaar asiga u gaar ah oo ka duwan masaajidada kale ee la akrinaya ma jirto. Wuxuu lamid yahay masaajid kale ayuu lamid yahay. Marka masaajidka la gelaya adkaarta la akrinaya baa la akrinaya, sida xadiiska Abi Xumeyd ama Abi Usayd radi tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasul sl: idaa dakhala axadukum almasjida falyaqul allahuma iftax lii abwaaba raxmatik, waidaa kharaja falyaqul allahuma inii as'aluka min fadlik. Masaajidka markaad gelaysa sidiisa waxaa leedahay markaad masaajidka allahuma iftax lii abwaaba raxmatik. Waa duca intaa ku gaabsan kartaa markaad gelaysid, allahuma iftax lii abwaaba raxmatik. Markaad ka bixayna waxaad leedahay allahuma inii as'aluka min fadlik. Tan hor macnaheed waxa weeyaan ilaahayow albaabaha raxmada ii fur, ilaahu ii fur raxmadaada albaabadeeda. Midda labaad waxa weeyaan ilaahu fadligaada baan ku weydiisanayaa. Xadiis saxiixuljaamic buu ku yaalaa. Xadiiskii kale Abu Hurayra radi tacala canhu ardaahu ana rasul sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjid, qofkii masaajid markuu galay, falyusallim cala annabiyi sal slam, nabiga ha ku saliya, walyaqul ha yani nabiga ha salaamo, ha ku saliyo, walyaqul ha yidhaahdo. Marka allahuma salli calaa Maxamed wacala Maxamed ma tirahda ama salliga nabiga markaa akhrisaaye, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Waa midda hadda aan soo marin, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Wadaa kharaja, markuu baxayana, falyusallim cala nabiy sal. Waxaa ziyaado ah salliga nabiga calayhi salatu wasalaam oo muxuu leeyahay markaasi, laakiin muxuu qaybtan dambe kusoo ziyaadi karo ama dhihi oo xadiiskan kunu ziyaadinaya: allahuma acsimnii min ashaytaani arajiim, allahuma acsimnii min ashaytaan rajiim. Adkaarta masaajid markii la gelaya ama laga baxaya la akrinaya, Xisn Muslimkay ku taalla ka akhriso. Macnaha waxa weeyaan Masjidulxaraam marka adkaartaas unbaa la akrinaya, adkaar masaajid la akrinaya baa la akrinaya, ee adkaar Masjidulxaraam usoo aroorto gooni ah ma jirto. Maa Zamzam maxaa la akrinaya marka la cabahayo? Nabiga calayhi salatu wasalaam kama sugnaanin duca gaar ah markii maa Zamzam la cabay. Markuu biyaha Zamzam uu cabaya duca gaara nabiga kama sugnaan oo leeyahay ducadaas baa la akrinayaa markii maa Zamzam aad cabaysid. Ee nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: maau Zamzam limaa shuriba lahu, biyaha Zamzam wixii loo cabay, wixii loo niyeystay, khayrka iyo waxaad u niyeysto wanaag ah. Haddaa caruur rabtay, haddaa caafimaad rabtay, haddii aad rabtay maxaan ku ihahdaa xoola, haddaa rabtay maxaan ku ihahdaa guur, haddaa rabtay tacliin waxbarasho diineed, waxaa rabtay waxaad u niyeysata baa biyaha Zamzam ay lihiin anaa loo dhahaya. Xadiiska waxaa warinaya Ibnu Maaja. Daariqudnina Ibnu Cabaas wuxuu ka warinaya inuu yiri annahu kaana Ibnu Cabaas wuxuu ahaa annahu kaana idaa shariba maa Zamzam qaala: allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan waasican wa shifaaan min kuli daa. Ducada marka Ibnu Cabaas baa akhriyay, xadiiska mawquufun calaa Ibnu Cabaasin weeyaan.
Allahuma inii asaluka, ilah waxaan ku weydiisanayaa cilman naafican, cilmi waxtar le baan ku weydiisanayaa, wa risqan waasican, risqi waasic oo ballaaran oo anfaca baan ku weydiisanayaa, wa shifaa'an min kulli daa, cudur kastaba daawo way u yihiin biyaha Zamzam. Adoo qandha ku haysa oo xanuunsan haddaad cabto, kaniin barasmoolka iyo kaniiniba xanuun baabi ayaa ka fiican. Hore baad ka dareemaysaa inaad xanuunka uu kaa baaba'aya. Marka biyaha Zamzam ay waxa weeyaan ducooyinkaas duca gaara ma jirto, laakiin waa la niyeysanaya, khayr baa la niyeysanaya. Biyaha Zamzam marka qofka cabahaya waxaa la rabaa in niya saalixa qofka uu ku cabo, niya saalixa oo wanaagsan. Kadibna Ilaahay uu baryo. Markuu biyaha cabo kadib Ilahay uu baryo, wuxuu Ilaahay wuxuu rabo uu weydiisto. Cumar bin Khadaab radi taala canhu ardaa wuxuu dhihi jiray markuu biyaha Zamzam cabaayay: "Allahuma inii ashrabuhu lidama'i yowma alqiyaama." Ilaahu biyaha waxaanu cabayaa haraadka maalinta qiyaamaha, maalinta qiyaamaha haraadka au jaro, maalinta qiyaamaha haraadka jaro, ciyaadu billaah, ma laga baxsan karo. Kan lamid ma ahan. Kan waxaa leedahay saacada iyo muddo inuu ku ama xataa ugu yaraan ugu dambeyn uu naftaada ku dhaafi, laakiin kaas maku dhimanaysa xataa. Marka haraadka maalinta qiyaamaha biyahan ilaah aan kaaga cabaya aan usii niyeysanaya buu dhihi jiray Cumar radi taala canhu ardaahu. Maxaa la akhrinayaa buuraha marka la tuuranaya? Buuraha jamaraadka marka la tuuranaya maxaa la akrinaya? Qofka buuraha tuuranaya ama qofkii Jamratulcaqaba, Jamratulcaqaba buurta loo yaqaan, waxaa la rabaa marka qofka uu tuurida u bilaabay xaajiga, horta talbiyadii wuu joojinaa. Dhagaxa ugu horeeya markuu tuuraya talbiyadii labeyk allahuma labeyk wuu joojinaya. Wuxuu ku mashquulayaa takbiir, Allahu akbar, Ilahay buu weyneynaya subxana wa tacaala. Dhagax kasta marka uu tuurayna Allahu akbar buu leeyahay. Dhagax kasta marka uu tuuraya Allahu akbar buu leeyahay. Markuu dhagaxyadan tuura waa sida caadiga ah, xajka qofkii taga wuu dareemi karaa ama wuu arki karaa. Waxaa sunno ah jamrat luula, caqabada buurta koowaad, inuu istaago qofka asoo xagga qibla u jeedo, dhinaca qiblada usoo jeesanaya. Laakiin markaas marka uu istaagana qalbigiisa khushuuc iyo jawaaxidiisa inay degan yihin, xasilan yihin baa laga rabaa. Wuxuu yeelayaa, maxaan ku yidhahdaa, buurtana dhinaca bidix buu iska yeelayaa. Markaasuu rabbigiisa baryaa, wax badan buu Ilaahay baraya. Halkaasoo kale ducada waa lagu aqbalaa, waa meelaha ducada lagu aqbalaya in Ilaahay uga faaidaysid oo ducadaas aad maaragtay aad ka faaidaysid baa la rabaa maalintaas Ilahay baryada subxana wa tacaala. Buurta labaad markuu tuuraya, buurta labaad tuurideeda kabacdi idan saas oo kale dhinaca midigta buu iska yeeli, qiblada buu qaabiliyaa, muddo badan buu taagnaanaya, Ilaahay buu barayaa. Wuquufkaas dabcan oo la taagnaanaya buuraha ama buurta koowaad ama labaad oo la taagnaanaya waxaa weeyaan waxay dhacaysaa maalinta bisha Carafa ay tahay 11, 11-ka, 12-ka, 13-ka, ayaamu tashriiq maalmaha loo yaqaano. Ama jamratul akhiira, jamrada ugu dambeysa oo midda Maka soo dhowoa, midda Maka xigta baa layidhi, iyada waxa weeyaan agteeda ma istaagay. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam wax uu sameeyey buurti dhagaxaanta un buur tuurtay. Marka labada buuroo hore, jamcatul caqaba iyo midda ku xigto, ayaa ay agtoo la taagnaanaya, dhinaca midig laiska marina, qiblada loo jeesanaya, Ilaahay la baraya subxana wa tacaala. Wax kaloo la sameynaa ma jirto. Maxaa la akhrinayaa masca marka la ordahayo bayna Safa wala Marwa? Maxaa la akhrinayaa? Xaajiga ama qofka xajka cumrays ama qofka xaajiga ah ama qofka cumraysanaya markii uu yani maaragta horta marka hore waxa uu ka bilaabayaa socodka ama orodka, wuxuu ka bilaabayaa Safa, buurta Safa ayuu ka bilaabayaa. Waa meel calaamaysan, waa la garanayaa. Qofku markuu tago u arkaya, wuxuuna leeyahay: "Abda'u bima bada Allahu bihi", wuxuu Ilaahay ka bilaabay baan ka bilaabaya. Kadibna wuxuu akrinaya qowlka Allah tabaaraka watacaala: "Ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaha calayhi an yatawafa bihima, waman tadawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim." Aayaddaa Suuratulbaqara ku jirta si akhri, sii xifdi intaadan xajka tegin, iska sii xifdi. Wax kaloo akrinaya ma jirto, aayaddaas unbaa meeshaas lagu akrinaya. Ayib, kadib markuu aayaddaas akhriya, buurtii Safa meel yaroo maraadi ku xiran baa jirta, meel waa koraya meesha dalacaadda haddii suuro gasho ayuu koraya. Markuu koro ilaa ay dhacdo inuu Kacbada arko, haddii suuro gashaba Kacbada uu gaari karo aragtideedii. Sunan waxay tahay marka buurta Safa muddo dheer inuu taagnaado, xoogaa inuu taagnaado uu Ilaahay weyneeyey subxaana wa tacaala, kadibna uu Alla barya, uuna yidhaahdo: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah." Adkaartan waxay xifdinaysaa buurta Safa dusheeda markaas saaran tahay ayaadna akhrinaysaa: "Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allahu anjaza wacdah", Ilaahay ballankiisii waa oofiyey, "wanasara cabadah", addoonkiisa u hiiliyey, "wahazama alaxzaaba waxdahu", keligiisana isbaysida isiga ayaa jebiyey. Xadiis saxiix Muslim ayaa soo saaray. Kadib Ilahay buu wuxuu weydiisanayaa adduunyadii aakhara wixii wanaaga inuu Ilahay waafajiyey, khayr dunya walaakhira ayuu waafajinaa. Saddex jeer oo arrintaas ku celcelinayaa, wuuna mana talbiyeysana, talbiya la imaamahaya halkaas markuu joogo.
Waa ka soo dhaqaaqa buurtii Safa, wuxuu aadahayaa buurtii Marwo ayuu aadayaa. Marwo markuu Marwana iyada waa yara kaya duwan tahay. Marwo korkeeda waa aad baa dadkugu dhibaan, laakiin adigu meeshii kuu suurgalo Marwo un ay calaamadeedahay baad tegeysaa. Meeshii waa korayaa, adkaartii hadda aan soo sheegnay naftirkeed buu akrinaya. Oo buurta Safa markuu akrinayay ayuu akrinayaa, wuu ku celcelinaya, saddex jeer buu ku celcelinayaa. Qiblada ayuu qaabilayaa, gacmihiisa kor u taagayaa, Ilaahay buu barayaa. Yani saci toddobada jeer ee uu saas marna Safa ka imaanaya, Marwo imaanaya, ka noqonaya, Safa tagaya, marka saaran saas ayuu sameynaya. Adkaartaas iyo dacwadaas ayuu sii wadaya. Buurta Carafa marka la joogo maxaa la akrinaya? Buurta Carafa marka la joogo ducada la sunnaya maxay tahay? Buurta Carafa, khusuus maalinta Carafa, yani min adducaa almustaxabi bikhusuus maalinta Carafa si gaara waxaa loo khuseeyaa ducooyin gaar ah. Nabiga baa tilmaamay alayhi salam. Xadiiskaas waxaa warinaya, xadiiskaas wuxuu ahaa, waa xadiis oo warinaya Imaam Tirmidi. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam: khayru dunya yowma Carafa, khayru dun cafwan, khayru ducaai weeyaan, khayru ducaai yowma Carafa. Ducaa waxa uu khayr badan, alla bari waxa ugu wanaagsan maalinta Carafa. Wa khayru maa qultu ana wanabiyuuna min qabli, anigii iyo nabiyada iigu horey waxay yidhahdeen waxaa ugu wanaagsan laa ilaaha ila Allah. Adkaartan buu akrinaa marka Carafa markaad joogto, adkaartan baa akrinaysaa: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Adkaartan waa sii xifdinaysaa. Haddaa xifdi karin, Xisn Muslimka ku taalla, kutubtaasaa kasii qaadanaysaa, jeebkaa ku sidanaysaa. Waxaa la sunneeyaa in adkaartaa la badiyo, dikriga in la badiyo, ducada la badiyo. Maalintaas iyada waa ayaamu sana, ayaa sanada, sanadka oo dhan maalinta ugu fadli badan waan, waa maalinta sanadka ugu fadli badan. Ducada maalinta waa la aqbalhayaa. Waxaa haboon marka in maalintaas qalbigaada oo uu barax tirnaado, uu nadiif ahaado, alla bari iyo alla ku-xirnaashi iyo dikri iyo Qur'aan akhris iyo alla u dhawaasha, iyo in naftaada aad Ilaahay u barido. Adi naftaada ka bilaaw, waalidiintaada ku xiji, qaraabadaada, dadka aad jeceshahay iyo inkas cif kastoo wanaag kuu samaysay. Halkaas marka la joogo wanaag inaad dadka xus. Hadda dadaa kuu dadaaba markaa bixiisa ku dhahaya: walaal, meesha markaa tagtay iisoo duceey, u duceey heblaayo ama hebel, Ilaahay wanaagsii. Meesha waa ducada waa lagu aqbalaa, waa laga aqbalaya insha Allahu tacala ducada, haddana mawaanic kale aysan jirin ee ducada in laga aqbala diideyso. Marka muslimiinta oo dhan u duceey. Waa in ay yani maaragtay qofka xaajiga ah ee Carafa joogo ka digtoonaada taksiir inuu ku yimaado ama gaabin maalintaas iyada ah. Maalintaas inuu yani un maalin iska caadi ku dadka qaar waxay leeyihin markii meesha la taga way iska sheekaysanayaan. Maalin meel sheeke iyo meel telephone lagu daray iyo Facebook iyo Facebook Live laga arkay iyo meel lagu mashquulo ma aha. Meeshaas waxa weeyaan dikri waaye, cibaado waaye. Jaanisaa haystaa, sanad dambe inaad imaan doontid ama mar kale inaad imaan doontid ma ogid. Ilaah baa hadda sanadkan kuu keenay oo ku yani kuu sakhiray. Sanad dambe Ilahay inuu kuu sakhiray cumrigaada ku gaarsiin doono ma ogide. Ka faa'iidaysa walaal, oo maalintaas iyada ah wax kale ha ku mashquulin. Dikriga Ilaahay, alla bari, ducada naftaada, caruurtaada iyo ehelkaada iyo muslimiinta guud ahaan, dadkao dhan uu soo duceey. Maalintaasi daaban ka bixi kuna bixi macnaha maalintaas iyada ah. Yani maarata waxyaaba waxaa jira dad qaar ay sameeyaan oo iska ah khaladaad ahoo yani maaragtay ducooyin sajci ama horis oo gaar ay soo arooriyaan. Taa iyadana wax jira ma ahan. Waxaa la sunneeyaa maalintaas iyada in la badiyo talbiyada, yani intaa udhexeeya iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo in lis xoogaa lis jalciya, Ilahi laisku jalciyo, laisku duleeya, kibir aan la muujin, isqaadqaad aan la muujinin, khushuuc la muujiyo. Ducada maaragtay ilin in kaatimaa rabaa meesha markaa joogto waa in meel ilin in lagu keeno la ooyo mudan weeyaan. Waa meel yani maaragtay waxyaabaha khaladaadka ahaa iyo gafafkii kaa dhacay lagu dhaafayo weeyaan. Waa meel wixii aad yani maaragtay dalbata lagu rajeynayo inaad hesho weeyaan. Waa mowqif aad u weyn oo aad u qiimo badan. Waxaa rabaa marka waxaa meeshaas ku kulmayay cibaadullahi asaalixiin, cibaadullahi asaalixiin, addoomanka Ilahi ee u wanaagsanaa ee daacadda ahaa ayaa halkaas ku kulmaya. Waa majaamicu dunya midka ugu weyn weeyaan, waa yowma Carafa. Waa hadda hore usoo marnay maalintaasi in Ilaahi subxana wa tacaala malaa'igtiisa oo uga faanaya ama usoo dhowaanaya uu leeyahay: unduru, dadkan waxay doonayaan, bal eeg, ayagoo booraysan, ayagoo rafaadsan, ayagoo daalan, ayagoo dhafarsan, ayagoo xanuunsan, ayagoo noogan ay halkan imaanayaan. Maxay doonayaan? Markhaati iga ahaada malaa'igteedii inaan u dembi dhaafay buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Horaan usoo marnay marka faa'iiska hadlayni. Musdalifa marka la joogo maxaa la akrinaya? Musdalifa marka la joogo maxaa la akrinaya? Musdalifa waxaa sunna ah subaxa Musdalifa la joogo bacda salaa subxeeti awal waqtihaa horta yani maaragtay markii la dukado in yani loo dhaqaaqa xagga Mashcar alxaraam ama Musdalifa in loo dhaqaaqo. Waa jablu saqiir fi aakhiri Musdalifa. Mashcar xaraamka waa bur yar ee Musdalifaha wax yar gadaal ka jira. Hadda waxaa lagu magacaaba baa layidhi Quzax.
Yani quzax baa la yidhahdaa. Dabcan calaamadii waa ninkii meesha uu galaya. Haddii marka ay buurta inay korto ay ku suuragal tahay, waa koraysaa. Dadka ha dhibin. Dad bay buurta inay koraan bay rabaan, markaasay ummadda dhibayaan, cidhiirinayaan, mashaakil ku furayaan. Maya, arrintaasi sax ma ahan. Haddii ay kuu suuragali karto kor, haddaa kalena buurta hoosteeda istaag, qiblada u soo jeesa, alla mahdi, alla weyney, alla waxid, alla maxaan ku dhahdaa, macnaha tanazah, talbiyadii iyo ducadii alla baryina badi, waa laga aqbalaya insha Allahu tacala. Mees kale ducada waa lagu aqbalaa. Mina aan gudbaynaa. Mina marka la joogo maxaa la akrinaya? Mina marka aad joogto maxaa la akrinaya? Mina iyada waa makaan aad u qiimo badan. Horaan ugu soo hadna fadaaisheeda. Waxay tahay waa maalinta maalmaha mubaarakada, maalmahaas oo maxaa la takbiir in la yimaado, macnaha takbiir weliba Mina marka joogo waxay kaga duwan tahay takbiir muqayad, waa bacda biadbaari salawaat almaktuubaat. Ilaan sidaan ognahay, maalinta Carafa ay tahay 9 sala subxeedeeda kadib waxaa bilaabanaya takbiir. Waxay ku eg tahay maalinta Carafa ay tahay 13 ama tashriiq, maalinta ugu dambeysa casirkeeda kadib ayuu ku egyahay takbiir, soo mahan? Waa takbiir muqayad ah, marka takbiir meel ku qeydan ama meel lagu qeyday. Marka bacda salawaat almaktuuba ayaa lala imaanahaya Mina markii la akrinaya, yani waxaa la fiirinaya marka ilaa takbiirtaasna way soconaysaa. Waxaa kaloo jira takbiir mutlaq oo fi kulli waqtin ah, ka bilaabanaysa ilaa gurub, yani gurubi shams, maktuuba iska noqon. Ay calaa ay xaalin, takbiirtii iyo yani ducadii alla baryay inaad badiso maalmahaasi aad bay u fiican tahay. Sayidina Cumar radi tacaala canhu ardaahu, Mina markuu joogo takbiiro jiray, ahlulmasjid masaajidka joogaa maqli jiray codkiisa. Markaasay takbiirtiisa la qaadina, ayna way takbiiranayeen. Markaasaa waxaa suuqa dadka jooga, xaafadaha dadka jooga, suuqa jooga ayaa la takbiirinay. Markaasaa waxaa dhacaysay Mino oo dhan inay gariirto, takbiir inay la gariirto ay dhacaysay. Waa xadiis Bukhaari tacliiq ahaan uu kusoo saaray, maasha Allah. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in Rabbi subxana wa tacaala adkaarta iyo ducada aan akhrinay oo naga aqbalo. Adkaartii la akhri lahaa markii la joogo maamaakinta kala duwan ilaa toddobadaas qodob ayaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
حن قلبي لبيت ربي، حن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم صلاة الله.